Haddaan jidka sii maray, ninkii wuxuu sameeyey muddo aan Qur-aan ku aqriyayay, wuu hingooday, halkaasaa aada usoo booday, haq haq buu dhowr jeer yidhi. Dabadeedna wuxuu keenay wax mataga, dacal baan madaxiisa saa ugu leexinay oo si uusan ugu hafan matagii. Matagina waa ka tirtiray. Markaanu biriga usii dhaweyn Cadale, wuxuu sameeyey indhuhu saa u kala qaaday, saas uu kala qaaday. "Arsaaxiib Warsamo, Qur-aan igu akri, arsaaxiib Warsamo, Qur-aan akri," saddex jeer yiri. Kadib biyo macaan baan wejiga u mariyey. Xeebtii baanu tagnay, dad ciyaalo iyo dumaro iyo dad xeeb taagnaa baan u yeeranay, nala qaadaan nidhi. Waa naloo yimi, gaari gacan baa naloo keenay, waa saaray, xeebtaanu geynay. Waxaa la iisoo sheegay ninkan dhinacayga fadhiya oo walaalkay oo waxa la yidhi waa laysoo wacay, walaalkaa waa tabcaan, xeebtii Malable buu yaallaa, waa meel u dhow gala noo ahayd oo waxay u dhowdahay Cadale. U imow. War maxaan u imaadaa? Laba tabcaana baan hayaaye. Waxaad samaysaa ninka balgaari soo saara oo iisoo dira. Inkasta oo aan meeshu daryeel lahayn. Wax yar kadib waxaan wacnay odaygii kambaniga lahaa. Waxaanu yidhi nimankaas baan weliba anaa la hadlay, waxaan ku yidhi nimankaas waa tabcaan, xaaladooduna waa serious, weliba nin baa aada u liita, waana ninka dhiman doona. Haddii 9-kii saac ay gaartay, 9 saac hadday gaartay, ninkii wuxuu sameeyey koomuu galay. Koomadii haddii 10-kii iyo barkii la maraysay waa ku tegi.
Biyaha marka culays siyaada ah oo laga cawdo ma ay lahayn. Waxaan marka haddaan badda tagnay oo aan quusay anigu, awal baa xoogaa war naloo sheegay, niman waxay nagu yidhaahdeen waxaa jira wax la yidhaahdo biyo wareega, laakiin sifada uma aanan qaadan biyaha kan cad. Markaan badda tagnay oo aanu quusada bilownay muddo hal saac, 2 saac, hal saac bar meelaha markaanu quusaynay, waxaan arkay, anigu waxaan watay bahalayaa honog oo aanu ku quusno oo quusadii kusoo fududaysanay, maadaama aanan boombale awoodayadu ayan ahayn. Markaan badda markaan muddadaa quusayay, waxaa ii muuqday oo aan arkay biyo cad oo iga sarreeya. Biyihii anigu ana aaday, waxaan iska qaatay wax uura ah, waxaan damay wax kan cad oo kalar kale biyaha meesha caddaanka ah fiiri. Waa dhex galay. Markaan dhex galay, waxaa indhahaygu qabteen wax noolo ah oo kala yaacaya. Anigu muddadaas aan badda joogay waxaan aqaan qaabka kalluunka uu dhaqaaqo, qaabka uu tarmo, qaabka u socdo, qaabka u jeexmo. Ooyuu kalluun ka jeexmaa, ooyadu markay jeexanto ma yaacdo, hore kama yaacdo. Waxay gashaa bahalaha qararka badda ku nool oo kora iyo bahal karfuush la yidhahdo iyo cawska bay dhex gashaa oo difaac ka dhigataa. Haddaan fiiriyey meesha aan anigu marayo, waa ii banaynaya wuxuu inuu nool yahay. Waxaan ku gartay markaan anigu dhex galo, inta anigu aan joogo waa ii banaynaya, waa iga kala wareegaya. Haddaan muddo ujeeday waa ka tegey, shaqadeedaan iska qabsaday. Wax xanuuna oo i qabtay ama aan dareemay culaysi ma ay jiraan. Markaan muddo shaqaynayay, nus saac dambe dib u shaqaynayay oo shaqadii aan soo bogtay, dib baan usoo baxay. Waxaan u yeertay wiilkii saxiimadda, waxaan ku dhacay saxiimaddii. Haddaan muddo sii socday, wax yar sii socday, xoogaa aan magaala ku dhawaaday, marsadii ku dhawaaday, aan ka deglin ku dhawaaday, waxaa laga qabtay misigta. Misigtayda waxaad moodaa ama garabkayga waxaad u malaysaa in iskarabello lagu garaacayo. Ninka yaqaan baa yaqaan, bir in la geliyey oo dube lagu garaacayo, lafaygu jeexjeexmayaan. Sida anuu xanuunsan baan saxmadda ka degay, banaankaan tegay. Waxaan xoogaa biyaa iyo wax isku shub. Biyihii waa isku shubi waayey, hurbaa caloosha laga soo geliyey oo kulayl wadnaha. Marka kulaylkaa soo gaaray, waxa ay qabatay suuxitaan wax la yidhaahdo. Waxaan kusoo cararay meel teendha ah oo ii dhisnayd. Teendhadii baan imi, gudaheedii baan ku suuxay. Shantii qof oo jiraday, nin waa dhintay, ninna isla gobadii buu ka kacay, ninna waa ninka hadda yaalo aad kusoo aragteen isbitaalka. Laba ninna waa kaga kacnay aanu. Rag damaa jira oo gadaalka iyaga intaan anagu halkan oolayn soo jiraday. Nin baa la soo qaaday, Shiina la yidhaahdaa, la odhan jiray Shiina Waaraadi ma wax la odhan jiray, lagu naaris jiray. Shalay naftudiisa waa u dhintay, halkanaa la keenay si loo waa u dhintay. Xeebaha kalena dee warkooda waanu haynaayo. Inta haddeer usbuucyadatan ahayd, waxaan malaynayaa qofkii afraad oo dhinta buu ahaa ninkaas oo ugu dambeeyey.
Xasan Maxamed Rooble, guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka kalluumaysatada Soomaaliyeed, iyo Kamaal Maki Awees, guddoomiyaha iskaashatada Dan Kulmis, ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in raggan dhibaatada soo gaartay ay u raadiso goobo caafimaad.
Cid kasta oo wax ka qaban karta oo raggan muxuu dhibaatada ku dhacday kaalmay karta, waxaan usoo jeedinaynaa codsi, hadday ahaan lahayd wasaaradda kalluumaysiga, hadday ahaan lahayd hay-adaha muxuu deeq bixiyaasha oo maxay ahaat wax bixiya oo dadka kaalmeeya, ee dadka danyarta kaalmeeya. Waxaan usoo jeedinaynaa inay raggan dhibaatada ku dhacday Hadda naftirkeeda khatartii ay shalay ku dhaceen loo sii wada, haddana lasii aadi, macnaha usii socda oo ay ku qasbayso macnaa deymanka lagu leeyahay ayaan maxay ahaato darteed ayaan usoo jeedin lahayn.
Amnigoodana waa la suga, badda amnigeeda waa sugaya, laakiin markabkan sunta keenayo amba badda wasaqda ku shubayo amba kalluumaysatada Soomaaliyeed baabi'inayo in laga qabto, adduunka ay naga qabtaan. Horta taasaan soo jeedinaa. Waxaan kaloo soo jeedinaa ninkan bareliska oo yaalla isbitaalkan Abuukar Xaaji Jimcaale oo Safaana oo qeybta nerviska in gargaar deg deg oo ka helo wasaaradda kalluumaysiga, ay toos ay u quseyso in ay wax u qabato, asagana uu kaga sugayo baahi ahaan, macnaha uu kaga sugayo in ay macnaha haddii ay dibad naqatane dibadda loo qaado.